Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo toddobaadkan inii ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka Diiradda Caafimaadka ee Goobjoog maanta waxaa marti noogu ah Doctor Xasan Maxamuud Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Laascaanood. Dhakhtarku waxa uu ku takhasusay cudurrada haweenka, waxaana uu maanta martinuu ku yahay barnaamijka Diiradda Caafimaadka ee Goobjoog. Kusoo dhawow doctore Goobjoog TV, waanu kaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ugu horreeya ku weydiiyo oo ah, waxaa jira dhibaatooyin badan oo haweenku ay la kulmaan marka ay umulayaan iyo marar kaleba. Guud ahaan bal waxaad sharaxaad guud naga siisaa cudurrada haweenka iyo siyaabaha ay u kala qaybsamaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii Goobjooga TV oo maanta nagu soo booqday isbitaalka weyn ee Lascaanood ee Fayo Medical Center. Sida fiican ee barnaamijka Diiradda Caafimaadka aada u hagtaana runtii waan idinka mahad celinayaa iyadana. Goobjooga TV, soo dhawaada, kusoo dhawaada hosbitaalka Fayo Medical Center Lascaanood. Intaa kadib, haddii aan faahfaahin ka bixiyo xanuunada dumarka, runtii waxa ugu muhiimsan la rabo maanta faahfaahin laga bixiyo waxa weeye waxa la yihahdo obstetrical emergency waxa la yihahdo, ama xanuunada halista ah ee dumarka ama hooyooyinka markay uurka leeyihiin ku dhaca. Xanuunadaas waxa ugu badan waxa weeye oo dhibaatada ugu badan ku dhacda hooyo uur leh oo dhiig baxaysa, hooyo uur leh oo ilmihii ku dhintay, hooyo uur leh oo ilmihii gudban yahay ama fooshii ku daahday, hooyo uur leh oo infection ku dhacay, hooyo uur leh oo yacni waxa weeye miskaheedii qaadi waayo tusaale ilmihii inuu soo maro, hooyo uur leh oo gaari ka dhacday, hooyo uur leh oo gaari jiiday. Waxyaalahaasna waxyaalaha ugu badan ee hooyooyinka dhibaatada ku haya weeye runtii uurka leh. Obstetrical emergency-ga marka laba loo kala saaraa: qayb waa inta hooyada uurka leedahay, qaybna waa intay dhalmada ku jirto. Xanuunada ugu badan ee xilligan targetka la saaro xanuunadaasa ugu muhiimsan. Waxyaalaha kale targetka la saaraya xilligan waxa weeye qaliinada iyo waxyaalihii lamida iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha waxa weeye keena hooyada ama in la qalo oo kale weeye. Marka aad bay haddeer u badan yihiin xanuunadu. Waxyaalaha keeni karana waxa ka mid a facilitygii ama waxyaalihii la haystay ee caafimaadka ama goobihii caafimaadka, waxyaalihii la haystay baa kooban ilaa iyo haddeer kooban, meelihii la rabayna sida ay tahay aanu gaadhin. Hooyo meel fog laga soo qaadayo, baabuur lagu soo qaadayo oo caanahii baabuurka siday haddii la rabo lagu soo qaadayo oo la keenayo oo maanta oo dhan oo isbitaalkii oo xilligii hadduu rabo fasaxa waqtiga ku jira la keenayo, oo waa dhibaato weyn. Marka waxyaalahaasa ugu muhiimsan waxyaalaha la rabo faahfaahin in laga bixiyo. Aan markaa dhowr waxyaalood markaa ka taabto xilligan waxyaalaha taagan. Xilligan waxyaalaha taagan waxaa ka mid ah oo aad baryahan aan u aragnay oo aan aad ula yaabnay waxaa weeye hooyadii haddii 100 islaamood dhalaan ama 100 dumar isbitaal ku dhalaan, in badan oo kamid a ilmaha uurkooda ku jira waa meyd weeye. Ilmaha uurkooda ku jira waa meyd. Ama hooyada waxay ku imaanaysa iyadoo kuleh ilmihii ma dhaqdhaqaaqayo, ultrasoundkii ama computerkii baa saaraysaa, kadibna waxaad arkaysaa ilmihii inuusan noolayn. Waxyaala badan aan haddeer ogaanay weeye. Waxyaalahaas waxaan u sababaynay ee annagu haddaan deegaankan intii deegaanka markaan fiirfiirinay, waxyaalaha ugu badan waxaan u sababaynay kow horta infectionada ugu badan oo hooyada aan laga daaweyn. Waxyaalaha kan u sababaynay waxaa ka mid ah waxyaalaha radiationada ama shucaacyada sida taleefanada, TV-yada, waxyaalaha taawarada ama biraha ka taagan magaalooyinka dhexdooda ee meelaha hooyooyinka uurkale ay degan yihiin, waxyaalaha dhibaatada keenaya baanu u tirinay. Waxaa ka mid ah hooyooyinku daawooyin si khaldan u isticmaaleen. Waxaa ka mid ah hooyadii oo nafaqa darro ku dhacday. Hooyadii nafaqa male, ilmihiina waxa weye nafaqa darra kaga dhacaysa. Waxaa ka mid ah waxaa la yihahdo antenatal care-ka hooyada aan fiirin. Antenatal care waxa weeye xilliga hooyada uurka leedahay daryeelka la siiyo. Xilliga hooyada haddaan daryeel la siin, dee xilligay dhalayso ama xilliga ay dhasho kadib wax fiican ama wax fiican inay kasoo baxaan hooyadii lagama sugayo. Khatar badan bay hooyadii waxa weye dub taagantahay ku jirtaa. Waxyaalahan faahfaahinta rabi inaan ka bixiyo marka wax weeye, dhakhaatiirta marka waa inay u dhug lahaadaan ilmayaasha caloosha ku jira, waa in horumarin lagu sameeyo antenatal care-ka ama daryeelka la siiyo hooyada xilliga ay uurka leedahay. Sidoo kale cuntooyinka waa in la daryeelo hooyada la siinayo. Sidoo kale waa in la daryeelo waxyaalaha gaadiidka iyo hooyada ay raacayso. Markee waxaan ogaanay hooyadu waxay raacaysaa baabuur yar oo kuwan yarka oo saddexda lugood leh, maanta dhan weli ortuulada hadhow waxay ku imanaysaa hooyadii nabar baahiya, waa dhiig baxaya bay hooyada la imaanaysa. Waxyaalaha ee kale ee aadka u badan waxa weeye infectionkiiba aad ugu badan.
Markee inaga ma lihin screening waxa la yihahdaa la sameeyaa oo hooyada intay uurka leedahay lagu sameeyaa. Screening waxa weeye hooyada waxyaalaha infectionka ku ah sida maxaa la yihahdaa syphilista xanuunka loo yaqaano, idinku oo u taqaanaan maxaa la yihahdaa luuqadda caadiga inaga aanu naqaano maxaa la yihahdaa isfiilatada oo kale inagu nidhaahno, hooyada lagama baaro. HIV-ga ama AIDS-kii hooyada lagama baaro. Infectionkii kale ee ilmaha waxyeelaya, xanuun waxaa jira infection la yihahdo torch oo toxoplasmaha iyo ay ku jiraan oo fayrasyada iyo qaybo kamid ay keenaan. Marka waxyaalahaasoo kale dee daryeel hooyadii kama hesho intay uurka leedahay. Sidaa darteed hadhow waxay keenaysaa hooyadii markay dhalayso inay ku dhibaatooto, ama hooyadii markiiba qandha qabato, ama hooyadii waxa weeye ay mashaakil ku keento. Waxyaalaha kale ee haddeer soo kordhay ee deegaamada ku yimid waxaa kamid ah xilli roobaad badan, roobab badan baa runtii da'ay, roobabka gugi ah ee waxay keeneen inay dadkii qandho badan baa dhulkii ku faaftay. Qandhadaas waxaa qayb ka mid ah inay malaria jirto, inkastoo gobolkan aysan ka jirin oo aysan u badnayn in malaria ku dhacdo, haddana dee safarku waa isku furan yahay Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland wuu isku furan yahay, iyo sidii Africa oo dhan wuu isku furan yahay. Saa darteed hooyo Ethiopia ka soo safartay baa halkan imaanaysa, kaneecada way keeni karaysaa. Hooyo ka soo safartay Xamar oo kale ama dhulka webiyaasha le baa keeni karaysa. Hooyo kamid a meelaha xeebaha oo kale baa iyadana keeni karaysa. Waxyaalahaas kale waxyaalaha ugu badan iyagana haddeer dhaca baa ka mid ah. Waxaan marka wax yar ku noqonayaa dhiigbaxa hooyada ku dhaca oo aan laba u kala saarin. Dhiigbaxu waxa weeye laba loo kala saaraa xilliga hooyada ku dhaco. Midna waxaa la yihahdaa antepartum hemorrhage ama dhiigbaxa hooyada ku dhaca intay uurka leedahay, iyo dhiigbaxa hooyada ku dhaca markii ay dhasho kadib. Okay, marka ay hooyada uurka leedahay dhiigbaxa ku dhaca isagana labaan usii kala saarayna. Labadaas waxa weeye hooyada 3da ama 5ta bilood oo u horeeya intay ku jirto dhiigbaxa ku dhaca inta ugu badan hooyadii inay dhiciso oo kale baa la yihahdaa, hooyadii ilmihii baa dilmay oo kale way dhicisay oo kale baan idhahnaa. Dhiigbaxa kale ku dhaca waxa weeye hooyada markay bilihii dhexe ama bilihii dambe ku jirto. Taasoo kale markay ku jirto inta ugu badan waxaan idhahnaa ebidaa dhibaatadaas ka timaadaa, ama waxay ka timaadaa ebidii derbiga kasoo go'day ay ku dheganayd, ama ebidiyo meel hoose ku samaysantay, meeshii ilmuhu soo mari lahaa hoose minka afkiisa ku samaysantay bay ka timaadaa. Ama waxay ka timaadaa hooyadii minkii dilaacay, oo minka wuxuu dilaacaya hooyadii qalin hore lagu sameeyey, hooyadii baadiya iska aaday, hooyadii waxay istiri aad iska dhalaysaa caadi weeye. Kadibna markii nabarkii ku batay hooyadii minkii waa dilaacay. Waxyaalahaasna waxyaalaha keenay bay iyadana ka mid tahay emergency-ga in hooyadii si degdega loola soo cararo oo isbitaalka la keeno. Tan hore ee marka hooyada inta ay bilaha hore ku jirto 5ta bilood ama 20ka isbuuc ee u horeeya, 20ka isbuuc ee u horeeya hooyada ku jirto, iyadana saddex wax baa ugu muhiimsan oo keena dhicis hooyadii inay ku dhaca. Lambar labo waxa weeye waxa la yidhahdo molar pregnancy oo inaga uma badnayn hadda waddankeenu waa iska yaryahay, waa yartahay intaanu aragno. Oo waxa weeye wax uur beenaada baa samaysmaya, uur beenaad wax baa samaysmaya oo meeshii hooyadii markii laga qaado uurkiina positive bay soo baxaysaa calaamadii uurka inay leedahay, meeshiina ilmi kuma jiro. Ka kale keena waxa weeye ectopic pregnancy baa la yihahdaa. Ilmihii baa wuxuu ku samaysmayaa meel aan ninkii dhexdiisii meelihii loogu talagalay ahayn. Tusaale ahaan caloosha darab ku samaysmayaa, tuubada wuxuu ku samaysmayaa waxa weeye ugxantu soo marto, ninkii afkiisa hoose ku samaysmaya, ilmihii waa soo dhacaya markiiba. Intaasaan taasoo kala saaraynaa. Tan waxaan usoo laabanayaa marka ah hooyada in ay ku dhacdo dhiigbax xilliga ay dhasho kadib. Marka ay dhasho kadib hooyada dhiigbax laba loo kala saaraa. Midna waxaa la yihahdaa waa primary oo 24 saac u horeeya ku dhacaa. Midna waxaa la yihahdaa waa secondary oo dhiigbaxaasi wuxuu ku yimid hooyadu 24 saac kadib markay dhashay. Kan marka ugu badan ee ku dhaca hooyadu waa kan ugu horeeya oo ku dhaca marka ay ku jirto 24 saac ugu horeeya. Afar wax baa isaga keena. Afarta wax waxa weeye afar T baa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa waa tissue iyo tone iyo tear iyo trauma oo kale inay ku timaado hooyadii baa la yihahdaa, ama thrombosisna waa la yihahdaa, thrombosis baa la yihahdaa. Afartaas waxa weeye hooyadii ninkii markuu ilmihii ka soo baxay wuu ururi waayey inuu ururo oo markiiba dhiiggiisii xirto, wuu ku failgaroobay ama wuu ku guuldaraystay ninkii. Waxaa la marka toon hooyadii male, ninkii ururidii male. Lambar laba waxa weeye hooyadii markay dhalaysay dilaac baa ku yimid, dhiigbax baa marka keenaysa. Ka labaad waxa weeye thrombosis oo hooyadii xinjirowgeedii baa liita, dhiiggeedii ma xinjiroobay isla markiiba, marka hooyooyinka isma baadhinba ismaba oga. Taasna waxa weeye way keentaa. Midda kale waxa weeye waa tissue oo hooyadii markii ilmihii laga saaray, ebidii laga saaray, wax kamida yar baa ku haray, ama ebidii ama qayb yar baa ku haray ama xuub baa ku haray. Maanta dhan hooyadii way dhiig baxaysaa. Marka waxyaalaha iyadana keena bay kamid tahay inay dhiigbaxu ku yimaado hooyadu markay dhasho kadib, aad bayna u khatar badan tahay. Waxyaalaha marka 24 saac kadib ku keeni kara hooyada dhiigbaxa waxa weeye oo ugu badan infection hooyada hadduu ku dhaco, ama haddii ay wax ku hadhaan, afartaa mid kamid ama infection inuu ku dhaco, waxyaalaha keeni karay kamid tahay. Marka waxaasoo dhan markii la isku daro, waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo dadka, idhaahdo Hooyada uurka leh waa emergency. Hooyada uurka leh emergency wey. Mar saddexaad aan ku celiyo, hooyada uurka leh khatar bay ku jirtaa. Khatar waxay ugu jirtaa wax kasta oo halis ku keeni kara hooyada. Maxaa yeelay hooyadu waa warshadda wax soo saaraysay. Hooyadu waa warshadda wax soo saaraysay. Warshadda haddaan daryeel la siin oo daryeel marka hore la siin, markay wixii kuu soo baxay waa liidanayaan, markay khatar bay kaa gelayaan wixii kuu soo baxay.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in aad sheegtay in haween badan idiin imaanayaan oo ilmuhu calooshooda ku meyday. Tiro ahaan bal inaad noo sheegtid waan jeclaan lahayn. Ta kale, su-aasha labaadaan doonaya inaan raacsido waxa weeye, waxaa jira in aad sheegtay in haween badan inay yimaadaan qaliin dhanka xilliga dhalmada aad u samaysaan. Sababaha keena in haweenku ay u baahdaan qaliin in loo sameeyo xilliga dhalmada maxaa ugu badan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faarax, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddaan rabo in isku dayo inaan ka jawaabo, dumar badan baa noo yimaada oo ilmuhu calooshooda ku meyday. Dumarkaas waqtiga ay ku jiraan waxa weeye waa 20 isbuuc wixii ka dambeeyay, means waxa weeye saddexdii bilooda dhexe iyo saddexdii bilooda dambe bay ku jiraan. Saddexdii bilooda ugu dambeeya ama mar ilaa 9 bilood hooyada markay qaado, saddexda bilooda ugu dambeeya bay inta ugu badan aan aragnay inuu hooyada ilmaha oo caloosheeda ku meydo. Marka waxaan qiyaas celcelis ahaan anigu hadda waxaan qiyaas markaan intaan fiirinay ama dadka noo yimaada markaan eegnay, 100 dumar hadday noo yimaadaan, imaginary ama qiyaas ahaan 10 ilaa 15 ka mid ah ilmaha uurkooda ku jira waa meyd. Ama marka uu sidaa u dhasho isla markiiba isagoo sirirsan buu markuu saa u dhasho bay markiiba nafti ka baxaysaa ilmihii, markii isagoo awalba liitay buu dhashay. Taas tiri ahaan waxa weeye waa saas weeye. Midda kale, su-aashaas aad u xiiso badan aad weydiisay waxa weeye ee qalliinka. Annagu isbitaalka Fayo Hospital Lascaanood waxaanu ku samaynaa qalliin badan oo dumarka ah, runtii waanu ku samaynaa. Horta Faarax, waxaan rabaa in yar hal in yar inaan ku noqdo maxaa la ogol yahay adduunka, guideline-ka adduunka ama waxyaalaha la isticmaalo, maxaa la ogol yahay, intee dumara la ogol yahay in la qalo. Tusaale ahaan 100kii dumar isbitaalka soo booqda ee ku dhalay intee baa la ogol yahay? Protocolka adduunka waxaa la isla qaatay, WHO waxay ku talisay recommendationka ama talabixintii ugu dambeysay bixisay waxa weeye, waxay yidhaahdeen 15 ilaa 15 boqolkii dumara isbitaalka ku dhala, 15 ilaa 10 ka mid waa in la qalo. Guideline adduunka waa saas weeye horta. Waxaa ka daba yimid adduunkii waa ku kala duwanaadeen. Tusaale ahaan oo kale Maraykanka sanadka 2017 hadda ina dhaafay waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen heerka qalliinka dumarka loo sameeyo wuxuu marayaa 27 ama 27%. Meelaha gobollada qayb ka mid waxay yidhaahdeen markii laisku celceliyey 32% qalliin baa loo sameeyey dumarka Maraykanka, waddanka maxaa la yihahdaa USA. Arrintaas waxay keentay bay yidhahdeen marka qalliinkii badinay khatartii hooyada ku imaanaysa inay yaraatay. Markee hooyadii isku dhiman lahayd ama khatarta geli lahayd qalliin bay u sameeyeen, way badbaadiyeen. Waxaa kaloo jira, waxaa la ogaaday 19% wadamada qalliinka dumarka ku sameeyey, boqol, yani waxaan ka wadaa 100 dumara markay isbitaalka ku dhalaan, 19 ka mid a qalliinka u sameeyey, waxay yidhaahdeen better outcome baa noo soo baxay, waxaa noo soo baxay faa'iido fiican inaanu khatartii hooyadii isku dhimanaysa inaanu yaraynay. Waxyaalaha kale ee la ogaaday waxaa ka mid ah sanadka hadda 2017kii 45% wadamada, 45 wadamada adduunka, waa 45% wadamada adduunka ku yaala wuxuu ka hooseeyaa heerka qalliinka ay sameeyaan 7.5% buu ka hooseeya. Yani boqolkii dumara toddoba ka mid ay qalayaan. Wadamadaas waxaa lagu eedeeyey inay khatarta dumarka ku jiraan, hooyooyinka isku dhimanaya ay badan yihiin. Markee 15kii lagu taliyey inta 15 ka dhima waxaa la yihahdaa dee dhimashay u dhinteen, way ka dhinteen baa la yihahdaa. 50% wadamada adduunka ku yaal, 50% waxaa la yihahdaa 27% bay qaliin u sameeyaan, hooyo qaliinka u sameeyaan. Yani boqolkii dumar isbitaalka weyn ee tusaale ahaan oo kale generalka ku dhala, 27 ka mid ah baa qaliin loo sameeya. Maraykankana waa sheegnay, waxaan meesha ugu badan waxay noqotay 37%, 32% in qaliin lagu sameeyey. Waayahay, taas waa mid. Marka waxaan wax yar hal mar ku noqonaya oo hal mar fiirinaya, waxaa jira waxa la yidhahda indication of C-section. C-section waxaa la yidhahdaa qaliinka cesarean ama cesarean section waxaa la yidhahdaa qaliinka dumarka hooyada loo sameeyo. Means waxa weeye qaliinkaasi waxa weeye hooyadii baa la qalayaa, caloosha qaybteeda hoose gumaar ka sarreysa la jeexayaa, halkaas ilmihii laga soo saaraya, kadibna waa la tolaya. Kadib hooyadii ugu badnaan 7 casho, 5 casho bay isbitaalka jiifaysa, kadibna iska kacaysa.
Indications bay leedahay. Indication number 1 waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo cephalopelvic disproportion. Ilmihii madaxiisii iyo miskihii hooyada uu soo mari lahaa isma qaadanayaan. Qodobka labaad waxa weeye malpresentation, ama ilmihii waa gudban yahay ama waa dabakeen. Dee marka waa la qalayaa hooyadii, la odhan maayo maxaa loo qalay. Qodob kale waxaa ka mid ah severe hypertension, hooyadii dhiigkar baa ku dhacay. Preeclampsia iyo eclampsia la kala yihahda. Preeclampsia waxa weeye hooyadii dhiigkar bay qabtaa aad u xun iyadoo xilliga uurka lahayd, laakiin ma gaadhin inuu gariir ku keeno xilligaas. Eclampsiana waxa weeye hooyadii almost waxba lagu keenay iyadoo gariiraysa, jag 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 gariir leh baa lagu keenay. Marka waxay kutusaysaa, waa calaamad kutusaysaa inaad qashid. Lamarka waxa weeye fetal conditions baa la yihahdaa, xaaladda ilmuhu ku sugan yahay. Tusaale ahaan hooyadii baa lagu keenay, maanta dhan bay fuulanaysay, computer baa saartay ama ultrasound baa saartay, ilmuhu wuxuu ku jira fetal stress, ilmuhu inuu dhintuu ku sugan yahay, degdeg baad u qalaysaa markiiba. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah failure to induction of labor. Tusaale ahaan hooyadii way foolatay, fooshi bay ku daahday, waa dhali kari weyday. Hadday dhali kari weydo hooyadii meel kale looga gudbo male, waa in la qalo wey. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah repeat cesarean section. Hooyadii waa la qalay mar hore, dee mar labaad waa in la qalo ama mar saddexaad waa in la qalo. Example, hooyadii ugub bay ahayd, waa la qalay. Protocolku waxa weeye mar labaad in la qalo. Marka waxay yidhaahdaan yani protocol caafimaad waxa weeye one C section always C section. Hal mar haddaa qalin u samaysay, hadhow badanaaba waa inaad qashid, way ku fiicanta. Qodob kale waxa weeye pelvic cyst. Tusaale ahaan kale bura hooyada ku taala, minka qaybtiisa hoose ku taala, inay dhashay rabto dee ma dhali karto hooyadii, waxa weeye waa in la qalo. Marka waxyaala kale waxaa ka mid ah maternal infectionska. Tusaale hooyadii waxaa la ogaaday inay AIDS qabto ama inay herpes simplex virus qabto oo ilmaha hadduu dhasho u qaadsiinayso, waa la qalaya, ilmihiiba toos baa looga saaraya, marka halkaas laga saaraya. Kale isagana muhiimka aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah elective C section. Hooyadii iska soconaysaa kuu timid, waxay tii in la qalaan rabaa, reerkii baa u sheegtay, waa kala tashatay, consentigii ogolaanshihi baa la saxeexay. Marka de waa doorasho, waa ikhtiyaari baa kaa leehdayo. Hooyada iska soconaysaa kuu timid oo waxay rabtaa in la qalo. Ka kale waxaa ka mid ah placental previa, oo taan marka hore kasoo hadlaynay. Hooyadii mar allaale markay foolatay bay dhiig baxday, ultrasoundkii computerkaa saartay ama waa eegtay, mise ibidii waxay ku taallaa meesha ilmuhu soo marayay. Maxaad sugin markaa? Waa qalaysaa. Waxaa ka mid kale placental abruptio. Placental abruptio waxa weeye ibidii baa derbigii kasoo go'day sare ay ku taalay, dhiiggii baa meeshii ku qolaysmay, hooyadii waa emergency, shock bay kaa gelaysaa, direct baad u qalaysaa, hore baa keenaysaa qalliinka, waad qalaysaa. Waxyaalaha kale ka mid waxa weeye cord prolapse. Hooyadii markay rabtay inay dhasho waxaa ka soo hormaray oo ilmihii soo dhacay xuduntii dheerayda ilmaha laga goyn jiray ee dheerayda ibida iyo isu haysay ilmaha baa ka soo hormartay oo soo dhacday, waad qalaysaa taana. Qodob kale waxaa ka mid ah uterine rupture. Say hooyada u foolanaysay bash, ilma galeenkii baa dilaacay, hore baad ka gelinaysaa qalliinka. Midda kale waxaa ka mid ah large baby. Hooyada ilmo weyn bay uurka ku sidaa, sonkor bay qabtaa, hooyada macaan bay leedahay, sonkor bay qabtaa, uurka ilmihii ku sidaa, ilmihii waa ku koray, mana dhali karto, waa la qalayaa iyadana waa la qalaya. Waxaa ka mid ah maternal conditionska. Hooyadii waxay leedahay wadna xanuun bay lahayd, keliya xanuun bay lahayd, sonkor bay qabtay, dhiigkar horey qabtay, horey dhiigkarkeed u qabtay, iyagana waa la qalaya. Ma soo koobi karno wax aynu inagu meeshan kusoo koobi karno maaha Faaraxow, aad bay u badan tahay waxyaalaha waxa weeye hooyooyinka loo qalo beryahan. Markaa dadka oo Soomaalida oo mataqaanaa
Waata doctor, haddaan kaa dhexgalo, haweenka Soomaalida inta badan ee qaliinka aad u samaysaan xanuunada inta badan la kulmaan maxaa ugu badan?
Annaga waxa ugu badan ee la kulmaan waxa weeye CPD. CPD waxa weeye miskaheedaa yar hooyadii. Marka Faaraxow, waxyaalaha ugu badan la kulmaan waxaa ka mid ah hooyada miskaheedii waa yar yihiin. Markii hooyadii iskama warhayso, waa gabadh yar, miyi bay ku kortay, 17 jir baa lagu guursaday, ilmihii waa weynaaday, awalna caataheed waaba dhuubnayd. Marka waxa weeye miskaheedii ma soo mari karo ilmihii, marka waa la qalaya. Waxyaalaha kale haddeer aad u soo batay waxaa ka mid ah oo iyagana aan dhawaanaha la kulanay oo aan u qalnay dadkii ugu dambeeyey ama kayskii ugu dambeeyey aan u qalnay, hypertensionka, dhiig kar baa hooyada ku dhufanaya. Hooyada waxaa loo keenaya gariiraysa oo iscunaysa oo bararan oo ilmihiina fetal stress ku jiro oo meesha xaalad u dambeeya ilmihii maraya, hore baa laga qalaa. Marka anaga kuwa ugu badan la kulana taas weeye. Haddeer labadii case ama dhowr case u dambeeya aan u qalnay, haddeer aan qalnay, waxa ugu muhiimsaneyd waxay ahayd waxa la yihahdo oo dhawaanahan iyadana aan aragnay inay soo badanayso polyhydramnios. Waxa la yihahdo ilmihii hooyadii biyihii baa ku badanaya, biyihii baa badanaya badanaya, hooyadii oo aan neefsan karin oo 10 hameen iska fadhiday oo aan seexan baa lagu keenaya. Maxaa samaynaysa? Waa qalaysa iyadana. Marka waxa weeye process kale oo male. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mataanahana iyagana waa ku qalaa. Markii mataanaha waxaa laga yaabaa inuu midna gudban yahay ama midna madaxiisu kor jeedo, midna lugihiisu hoos soo jeedaan, iyagana waa la qalaya. Marka Way badan yihiin placental previa ama ibida oo hoos ku beeranta. Beryahan iyadana way soo kordhay, marka caseskooda waa nagu soo badbadanayaan, waan arkaynaa beryaha kan iyadan. Faaraxa, waxaan rabay su-aasha ugu dambeysa oo ahayd, maxaa la yihahdaa, talageliyadu maxaa tala bixin lahayd? Waa run, anaga qaybtan ka shaqeeya waa qayb emergency. Runtii hooyo lala ordayo unbaa la keenaya. Hooyo iska soconayso, iska caadiya, dee inay caafimaadkeeda ogaato mooyaane inta badan kuma imaanayso. Talagelyadan bixinayo waxaa ka mid a oo aadka ugu muhiimsan hooyooyinka inta ay uurka leeyihiin in daryeel la siiyo, MCH-da inay tagaan, hooyada HB-gooda inay ogaadaan ama dhiigooda heerku marayo, dhiig la-aan miyaa mise maaha, infectionkooda in laga baaro, la ogaado, in maxaa la yihahdaa, feerada kiniinka la yihahdo ama fitamiinka dumarka la siiyo, MCH-da laga qaybiyo la siiyo, ama isbitaalada inay qaataan hooyooyinku. Kiniinka la folic acidka inay hooyooyinku qaataan. Folic acid waxa weeye waa kiniin yar oo waxa weeye fitamina, wuxuu ilaalinayaa hooyada inay dhiig la'aan ku dhacdo. Sidoo kale wuxuu ilaalinayaa in ilmuhu uu si khaldan u samaysmo. Ilaahay baa subxaana watacaala yani ugu talagalay inuu waxa weye caawiyo wax kan. Marka wuxuu caawinayaa, example, hadda caseka u dambeeyay aan qalnay oo kale, ugu dambeey isbitaalka Fayo Hospital Laascaanood aan ku qalnay oo kale, ilmaha hal il buu lahaa oo halkaa wejigaa ku taala, afna ma lahayn, meel kale uu lahaana ma jirin. Dhigin waxay ku yaaleen meesha af ka soo bixi lahaa. Madaxiisoo dhan wuxuu ahaa madax saa u siman oo iswada haysta. Biyuhuna waa ku badnaayeen. Biyuhu waxay ugu bateen dee ilmuhu biyaha isaga caba, biyo ma cabayn isaga. Markee waxa wuuna noolaa isagu sidaas, isla markiiba waa dhintay, markee meel ka neefsado ma lahayn. Marka hooyadaas haddii la sii ogaan lahaa intii ilmuhu yaraa, computer la saari lahaa, ultrasound la eegi lahaa, waa la ogaan lahaa. Midda kale, hooyooyinka waxaan kula talin lahaa traumada waxa leeyahay inay iska ilaaliyaan ama dhaawaca ku imaanaya hooyada. Hooyo uur leh oo waxa lagu imaanaya lagu leeyahay bajaaj bay ka dhacday, bajaaj bay fuushanayd, way la dhacday, halkana mid baa ku kuftay, meel bay ka siibatay, biyaha xilliga roobaadka, maxaa la mutuleel bay ku siibatay, suuli bay ku dhacday. Waxyaalaha traumada hooyooyinku inay si taxadar u socdaan oo kabaha dhaadheer oo la siibanayo iyo meelaha dhagaxa inay iska ilaaliyaan hooyooyinku. Markee way la dhacayaan, dhib bay ku keenaysa, dhiig waxay ku keenaysa, waxaa laga yaabaa inay nafteedu halis gasho, dhiigga in la joojin waayaa laga yaabaa xitaa. Waxyaalaha kale aan talada ugu soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah hooyooyinku dhakhaatiirta ku xidhnaadaan oo dhakhaatiirta u tagaan oo talo u sheegtaan dantooda, oo waxa weeye ay marka daawo ka qaataan oo talageliya la siinaya, waa loo hagar baxaya oo waxooda aysan ka qarin ay u sheegaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo aan rabay inaan sii raaciyo wax la yidhahdo ina ka maqan oo inaga aan hadda isku dhibanahay baa jira dhakhaatiirta dumarka, partner treatment wax la yidhahdo. Hooya infection ka helaysaa, waxaad leedahay odaygiina waa inaan infection ka daaweeyo, isaga imaanayna infection ma qabin, orod naga tag buu kuleeyahay. Marka ma qababa buu kuleeyahay, aniga xagee maba xanuunsanaya. Waa runtii isaga calaamadda oo infectionka ma kasoo muuqanayso ninka oo mataqaana qaba, partnerka oo waxa weeye maleka ah, ninka ah. Marka hooyadan bay calaamadda kasoo muuqanaysaa, laakiin protocol waxa weeye haddii hooyada aad ka heshid u yeedh oo mataqaanaa oo ninka qaba zawjkeeda ah, iyadana isagana waa inaad daaweysid, hasbaaniga waa inaad daaweysid, muhiim bay u tahay. Markee wuu u gudbi karaa infectionkaas hooyooyinka. Waxyaalaha kamid waxaa kamid ah in screening hooyada isku sameeyo. Screening waxa weeye inta ugu muhiimsan xanuunada inay iska qaato hooyadu. Screeningka tusaale ahaan AIDS oo kale iska baadho, syphilista oo kale, toxoplasmada xanuunka la yiraahdo kale, fayrasyada qaybo kamid ah, intaas screening laga sameeyo, la ogaado inuu caafimaad qabo, ilmaheedana in la ogaado. Waxyaalaha kale aan kula talinaha waxaa kamid ah hooyooyinka la qalay inay family planning waxa la yiraahdo qaataan. Family planning waxa weeye kiniinkan uurka kala durkinaya. Hooyadii 7 bilood iyada qalayd ba uur labaad qaadaysa, dee yaa khatar gelaya markaa? Taladaa markay dhakhtarkay u fiican tahay, markay mise markay waxay u fiican tahay hooyada u fiican tahay ee danta iyada ugu jirtaa ugu yaraan 2 sano inay kala durkiso uurka, kadib markii kiniinka laga joojiyo uur bay qaadaysaa iyo wixii lamid ah. Marka talooyinkaasaan rabay wacyigelinta inaan siiyo hooyooyinka, ilaalo gaara in la siiyo, dayacaan hooyooyinka in laga ilaaliyo. Markay waxa weye hooyooyinka waa warshada wax kugu soo saaraysay, dhibaatada guriga la kulmayeen, waxyaalaha guriga lagu tirtiro iyo waxyaalaha sunta iyo waxyaalaha khatarta guriga joogana in laga ilaaliyo hooyooyinka saysan khatar ugu gelin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adeegyada aad dadka u qabataan?
Ha, aad baa u mahadsan tahay Faarax. Waxyaalaha ugu badan ee aan dadka u qabano, dee horta waa isbitaal weyn isbitaalka aan joogno. Isbitaalka waxa weeye departmento waxa ilaa 12 qaybood baan qiyaasaya inuu ka kooban yahay. Tusaale ahaan oo kale, marka aan ugu yarnahay oo kale afar dhakhtar ilaa saddex dhakhtar baa fadhiista markaan ugu yarnahay oo isbitaalka wada fadhiista oo isku mar waqti jooga weliba. Waxyaalahan u qabano waxaa ka mid ah kow horta qaliinadii lafaha, qaliinada lafaha oo birihii gudaha ahaa lafta gudaheeda la gelinayay iyo birihii kor lagu sameynayay labadaba qaliinka lafahan ku sameynaa, waa lagu kabaa. Qaliinka guud baa la sameeyaa, qaliinka dumarka waa lagu sameeyaa, ultrasoundka uurku jirta ilaa cunaha ilaa mataqaana meel kasta xididada la saarayo waa saarnaa oo Dopplerka loo yaqaano. Waxaan saarnaa Maxaa la yihahdaa, computerkii kale ee ECG-ga ee wadnaha la saarayay isagana waa saarnaa. Waxaan leenahay qaybtii umulinta, waxaan leenahay qaybtii farmasiga, waxaan leenahay qaybtii bukaanjiifka, waxaan leenahay qaybtii laabka, oo runtii laabka aan aad u horumarinay, oo qalab dee hadeer wax la oran karo waxyaalo aan la isticmaalin mooyaane waxyaalo ka maqani aysan isagana jirin. Waxaa ka mid ah qaybtii dee bukaan socodka. Waxaan leenahay qaybtii emergency-ga, oo qofka haddii baabuur ku dhaco ama xabad kusoo dhacdo degdeg loo keeno, qalliinka hore laga geliyo, uu diyaar yahay dhakhtarkii qalliinka lafaha iyo qalliinka guud uu diyaar yahay, labadaba isku sameynaya uu diyaar yahay. Sidoo kale qalliinka dumarka, dhammaan waxyaalahaas oo dhan baanu samaynaa. Runtii waanu isku daynay inaan u hagarbaxno dadka. Waxaanu kaloo bulshada ku baraarujin lahaa isbitaalka Fayo runtii cost oriented maaha, waa customer oriented. Yani waxa weeye dadaalkaanu bixinayno waa inaan bulshada wax tarno ee ma ah inaan lacag helno annagu. Marka waxa weeye bulshadu waa in loo faa'iideeyo oo iyagu ay ka faa'iidaan isbitaalka, oo wax la taro oo wax loo qabto iyaga, oo mataqaana wax lagu celiyo feedback. Marka adeegyadaasaanu bixinaa. Runtii waanu sii horumarinaynaa, waxyaalo muhiim aan rabnaa inaanu keenno, waxyaalo gobolka aan laga isticmaalin oo muhiimna oo baan rabnaa haddii inaan soo kordhino, insha Allahu tacala.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Xasan Maxamuud Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Laascanood oo lagu magacaabo Fayo. Doctoorku aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka Diiradda Caafimaadka ee Goobjoog ayuu toddobaadkan martiino ku ahaa. Doctore, aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waraysigan aadna siisay, waadna ku mahadsan.
Insha Allah waa idinka mahad celinayaa.